Ilaahay ha ku wanaajiye, wanaagga sii faafi oo share taabo, islamarkaana like saar page-ka Naasir Cadceed. Sidoo kale nagala soco rugta YouTube-ka. Jazaaka Allahu khayran aakhiriya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wararka naga soo gaaraya magaalada Qoryoole ayaa waxay sheegayaan afar daanyeera iyo laba digaaga inay soo weerareen webigii Qoryoole, islamarkaasna ay biyihii ka fuuqsadeen. Subxaan Allah, warwarku warka ma jiraa Qoryoole aan wacna halow. Warkaas waa war been ah. Waxaa nasiib darro ah maanta in saxaafadda caalamka badankeed laga akhrisanayay warar noocaas oo kale oo been ah oo sal iyo raad aan lahayn. Sababta ma taqaanaan? Waa maalinta lagu magacaabay 1da Abriil. 1da Abriil waxay gaalada ku sheegeen ama reer galbeedka ku sheegeen inay tahay maalinta ay bannaan tahay in been la sheego oo lagu kaftamo beenta. Haddaba walaalayaal, arrintaas ma bannaana. Diinta islaamkana way ka digaysaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Iyaakum alkadib", waxaan inaga digayaa beenta. Maxaa yeelay beenta qofku waxay ku hanuunisaa faajirnimo, faajirnimadana waxay ku hanuunisaa naarta, walciyaadu billah. Ilaahay baanu ka magan galnay. Qofku ka zuuli maayo inuu been sheegayo oo inuu been sheego ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa beenaalo laga qoro. Subxaana Allah, walaalayaal, siday naftaada kuu siin kartaa in Ilaahay agtiisa beenaalo lagaa qoro? Qof bini-aadana markuu ku yidhaahdo beenaalaa tahay, waad xanaaqaysaa, furkaad tuuraysaa. Haddaba walaalayaal, wanaagga isfarno, xumaanta iska reebno, waayo diinta islaamka waa diin raxmad weeye. Waxayna fartaa akhlaaqda wanaagsan, waxayna reebtaa akhlaaqda xun, waxay la dagaalantaa beenta, waxay fartaa runta iyo wanaagga ayay fartaa. Haddaba walaalayaal, insha Allahu tacaala ballankeenu waxa weeye inaan diinteenna ku faanno, dhaqankeenna ku faanno, akhlaaqa xunna aan dhahno gees iska saarno. Hanaga hilmaamina ducadiina insha Allahu tacaala. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidkiina ha dhaafo, aakhiriya adduun Ilaahay ina naxariisto oo mataqaanaa muraadkiina ina sahlo. Sidoo kalena aniga saaxiibkay noo soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi